Raalli kama ahayn in saasi dhacdo, oo waxay niyaddeedu ay happy ku ahayd may ahayn. Meeshana ma dhex joogin. Markaan dhex joogay meeshana waxaas may dhicin, laakiin markaan ka tegay bay dhaceen.
Midabkeenu, midabkeenu, waxaan yidhi ii maaha.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigu walaalkiin Maxamed Buskut, halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan oo marka ugu horeysa noo soo booqata tahay, subscribe noo saar, videoga like saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay asxaabta horta ka mid tahay nala sii joog, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan inaan ku fogaado mar rabo, maalin kale oo qurux badan. Waxaan rabaa muuqaal yar oo uu soo duubay fanaanka da'da yar ee reer Somaliland, Maxamed Maama, oo dood badan iyo dagaal badan dhaliyey. Fanaanka muuqaalkaas uu soo duubay xataa meeshuu ka soo jeeday ee reer Somaliland ayaa aad u aflagaaday oo kula dagaalay. Muxuu yahay haddaba muuqaalka? Muuqaalka Maxamed Maame uu soo duubay waa idiin sii dayn doonaa. Wuxuu yahay Maxamed Maame oo muuqaal soo duubay oo uu ku raali garaynayo alfanaan Dayax Dalnuurshe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Waxaan arkayay dad badan oo leh showgaagiibaa maxaa Dayax loogu aflagaadiinayay, maxaa saas ku dhacday, maxay saas ku dhacday? Taasa doonaya markaan idinka jahil saaro.
Alfanaan Dayax Dalnuurshe ayuu raali garaynayaa oo uu leeyahay sorry, wixii meesha ka dhacay waa ka xumaa, inkastoo aniga aanan ku aflagaadayn, dadkay ku aflagaadayn. Reer Somaliland waa ku kaceen muuqaalkaas dartiis ayaa loola dagaalay Maxamed Maame. Haddaba sababtuu raaligareynta u bixiyey iyo sababtuu Dayax raaligareynta u siinayo iyo asaga iyo Dayax maxaa dhex maray, maxaase ka dambeeyey, haddaa idin sheego. Arrinta waxay salka ku haysay ciiddii. Maxamed Maame ayaa wuxuu ku lahaa show magaalada Muqdisho, Dayax Dal Nuurshana magaalada Hargeysa. Dayax waa tii lagu qabsaday baddeena iib ma aha, iyo wuxuu yiri waa inaa raaligareyn ka bixishaa, ay dheheen reer Somaliland. Dayaxna uu diiday, showgiina laga kansalay. Showgi Dayax haddii laga kansalay, asaga iyo dadka dhalinyarada reer Muqdisho ee fanaaniinta ka mid yihiin iyo dadka showyada qabta, Dayax show weyn loogu qabtay Muqdisho. Maxamed Maame showgu ku lahaa Muqdishona sidii lagu kansalay. Maxamed Maamena uu baxay, wuxuu show ku qabsaday ciidii kadib magaalada Hargeysa.
Horta raalli kama ahayn in saasi dhacdo, oo waxay niyaddeedu ay happy ku ahayd may ahayn. Meeshana ma dhex joogin. Markaan dhex joogay meeshana waxaas may dhicin.
Nin walba gurigiisa waa mogta muglaan mininkeeda joogta. Waxaa la yidhi maciyo libaaxay leedahay. Wuu baxay Maame, show baa loogu qabtay asagana Hargeysa, waa loo kala kiciyey, cirkaasaa la marsiiyey. Dayax Dalnuurshe asagana Muqdisho ku qabsaday, cirkaasaa la marsiiyey. Nin walba meeshiis iyo dadkiisa u kacay. Okay, waxba isma dhamaan, show waa un munkare ma kala jecli aniga. Dayax ayaa horreeyey oo maalinta ciidda ku qabsaday Muqdisho show weyn, asagii fanaaniinta reer Muqdisho oo dhan kasoo qayb galay, loo wada camiray, oo uu weliba kusii cadeeyey Dayax intuu microphone ka qabsaday eraygii ay Somaliland ku haysteen, uuna diiday inuu raalli gareen ka bixiyo, oo ah baddeenu iib ma aha, baddeenu iib ma aha, baddeenu iib ma aha, oo dadkii oo dhan ay u jiibinayeen. Asagana kor loo qaadayo. Dee habababa Soomaali mar haddii wax dhacaan xamaasad gooni aya, dagaalku wuu fiican yahay mogta. Marmar haddii dagaalkaas dhici lahayn, Dayax Dalnuurshe show saas looguma camireen. Okay, reer Somalilandna intay xanaaqeen wiilkooda maadaama laga soo kansaday, maalin saddexaad oo ciidda show cajiib u qabteen, asagana cirkaas loo qaaday oo loo kala kiciyey oo waxba laga hagran. Fanaaniinta reer Hargeysa oo dhan ay kasoo qayb galeen. Haddaba raaligareynta maxaa keenay? Marka raaligareynta waxaa keenay showga Maame ayaa nin meesha joogo, fanaan iyo wuxuu yahay ogeen, ha fanaan iska dhacdiga, microphone inuu qabsaday oo calanka Somaliland saarto, wuxuu yidhi midabkeenu iib ma aha. Dadkii dhan waa u jiibiyeen, midabkeenu iib ma aha.
Midabkeenu, midabkeenu, waxaan yidhi ii maaha.
Iib ma aha oo looladan leeyahay oo lagu karbaashayo Dayax Dal Nuurshe. Dayax Dal Nuurshe ayaa lagula jeedaa. Showgana waxaa iskala Maxamed Maame. Midabkeenu iib maaha, dadka dhan way u jiibiyeen, waa wada aragteen. Dayax qoraal dheer uu soo dhigay bartiisa. Marka Maxamed Maamena ma dhihin ereygaas, qoraal dheer uu soo dhigay Snapchatkiisa oo uu leeyahay Maxamed Maame, haddii showga adiga mas-uul ka tahay oo adiga dhigatay lagu aflagaadeeyey, haddaadan raalli gareen ka bixinin, Muqdisho iska ilow.
Markaan dhex joogay meeshana waxaas may dhicin, laakiin markaan ka tegay bay dhaceen. Maantana de qof iska daa qof waxaasoo ummada meesha dhex joogtay, qofna afkiisa ma xakameyn kartid.
Wixii qadiyada la isku hayana waa baabkeeda, laakiin
Inaad imaatid ninba meeshiisa waa deg deg, waa inaad ka bixisa, haddii kale waa ka shalayn doontaa. Oo qoraalkaas dheer soo dhig Snapchatkiisa oo yidhi haddaadan raaligareen ka bixinin, maadaama laigu yiri showga midabkeenu iib ma aha, aniga laiguladan leeyahay showgan adigaa leedahay, adaa mas'uulka ee dadkaas waxba igama gelin haddaadan ka shalaynin buu yidhi. Maxamed Maame muuqaal soo duubay oo wuxuu yidhi aniga ma dhihin, mana joogin, waana ka xumay, raaligareen baa bixiyey. Dayaxna wuu qaatay raaligareenta.
Waa baabkeeda, laakiin anu wax raalli ka ahaa mi ahayn totally, war wax raalli ka ahaa mi ahayn. Waana ka xumay wallahi saasi dhacdo. Ninkana no problem, waxay dhacay way dhaceen. Wax la soo
Maxamed Maame marka maxaa loogu kacay? Waxaa loogu kacay reer Somaliland waxay dhaheen adiga ma cayn horta ninka kow, baddeenu iib, midabkeenu iib maahana, Dayax magaciisa lama dhaho, adigeena ma aadan caynin. Sababta jileeca kaa batay oo raaligareen oo bixinays maxay tahay? Asaga markuu yidhi baddeenu iib maaha, raaligareenka muusan bixinin. Intaasaa lagu haystaa Maxamed Maame oo lagula dagaalay, loogu kacsan yahay. Hawta xaqiiqatan haddaan runta ka hadlo, show aniga haddaan dhigto ama meel aniga aan kiraysto oo qof fanaan ama qof kaloo magac loogu gifo, anaa mas'uuliyadda leh. Laakiin midabkeenu iib maaha Dayax maa la dhahaa? Waa may, Dayax lama dhaha mugta midabkeenu iib maaha, midabkeenu iib maaha Dayax ma ahayd midab ma laha, midabkeenu iib Dayax ma midabkuu leeyahay? Waa may, badeenu iib maaha yiri mugta Dayax saa insaan haddii lagu dhaha yes. Marka Maxamed Maama aniga ahaan waxay ila tahay inuu ku fududaaday raalli gareynta, laakiin haddii si loo fiiriyana way wanaagsan tahayoo fanaaniinta Muqdisho iyo Hargeysa inay isdhex galaan, reer Hargeysa ay Muqdisho imaadaan, qofka meeshiis un wax kuma mugta, reer Muqdisho Hargeysa tagaan, la isdhex galo, qofkii qalad gala raaligareyn bixiyo, ya way wanaagsan tahay. Maxamed waayo Muqdisho mar walba taga oo dhalinyarada ku baashaalo oo ku damaashaado mar walba u badan waa isaga iyo Amar Suugaani. Marka waa kolley intaas hadeertaan haysato. Marka adiga ahaan maxay kula tahay, makuu qaldan yahay Maama inuu raaligareyn bixiyo mise kuma qaldano? Qofka hadduu qaldamo inuu raaligareyn bixiyo way wanaagsan tahay, laakiin aniga ahaan waxay ila tahay qalad waay, sax waay ma dhahay, wuu ku fududaa raaligareyntaas Maame, wuu ku degdegay, wuu ku degdegay, wuu ku degdegay, wuu ku degdegay. Waayo qofka caay ma tihid Dayax
Waana ka xumay wallahi saasi dhacdo. Ninkana no problem, waxay dhacay way dhaceen, wax la soo celinaya maaha. Aad baan daydii salaamaya.
Intaas haddaan meesha uga baxo, ani ahaan Maxamed Maama booskiis haddaan joogo raaligareyn ma bixiyo, runta ku sheegaya. Waayo qofka Dayax, qofka microphone qabsado midabkeenu iimaa yiri asaga maha ko showguu leeyahay sax, laakiin Dayax looguma gifin. Ani Dayax magaciisa inta qabsado, Dayax saan isaana naqati saana is yeeshay saasaa tahay haddii lagu dhaha showgay, yes, anaa mas'uulkay raaligareyn waa bixina, laakiin midabkeenu iib maaha qof iska yiri dee caydan Dayax kuma socoto dee.
Midabkeenu, midabkeenu maxaa yidhi? Ii maaha. Waa dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aynu baashaallo dib u baxa.
Raaligareyntaas anigu ma bixiyo, oo ku fududaaday ko. Inta haddaa uga baxo marka iska dhalinyara dhib ma lahan. Ninka raggan waa kan qaladkiisa qirtay. Intaas haddaa uga baxo, fanaankan Abshir ayaa la dhahaa. Wuxuu dhib uu soo maray, nisaasaan yeeshay, kanaa qabtay, waa lagu silciyey, intaa la yeelay, waxaasoo dhan ka bax. Fanaankan wuxuu ku geeriyooday shil gaari duleedka magaalada Muqdisho. Hadalkii saameynta lena waxay tahay 4 saac ka hor intuusan shilka gaariga ku geeriyoonin, fanaanka Abshiraa lahay wuxuu soo dhigay bartiisa TikTok muuqaal uu leeyahay safar baa loo baxayaa. Hees buu iska soo duubay, safar dheer loo soconaya, waa kaa. Bal waxaa iskulansiiyey heestii uu dhahay safar baa loo socda iyo 4 saac kadib geeridiis. Waqtiga horta meesha ku ekaa, kullu nafsi daa'iqatul mawt, qof walba tiisa ayaa sugaysa. Bal muuqaalka uu soo duubay intuusan geeriyoonin 4 saac ka hor oo bartiisa soo dhigay wax yar ila daawado horta.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto alfanaan Abshir Gaarane oo goorruweyd ku geeriyooday sida naloo soo sheegay shil baabuur. Wuxuu 4 saac ka hor uu TikTokiisa soo dhigay muuqaalkan. Kaaga darana wuxuu soo saaray heestan.
Safar baan u baxayaa.
Safar baan u baxayaa. 4 saac ka hor haddii uu noolaa, hadda xilligan just now waa naga hooseeya. Waxaa kaliya uu nooga baahan yahayna waa duco. Walaalle, muuqaalkan like saar, kumitigana duca ugu reeb. Ilaahayna waxaa leenahay jannada Allah ugu bashaareeyo, dembigiisi dembi waalidkiisa Allaha dhaafo.
Ku aragtay muuqaalkaasi wuxuu soo dhigay 4 saac ka hor intuusan geeriyoonin. Kolley dadka qaar waxaa la yidhi geeridooda waa la tusaa mogta. Waxyaaba waxaa jirta aad samaynaysa isku soo aad aadaya markaasba waxaa waaye uu ahaa waqtiga meesha ku ekaa.
Laakiin ama hala tuso ama soo duub ama yuusan soo duubin, maalintiisa ayaa meesha ku ekayd. Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Sida la sheegay, waraysiyo badan oo laga qaadayna waan arkay, oo asagoo la leeyahay waa la ijir dilay oo mar waa la i waraystay oo wadaadadii lagu tuhmayey inuu yahay in kale Ilah baa wadaadadii lagu tuhmayo dowladda qabata niso, waa la waraystay, waraysi buu bixiyay, waxyaaba uu ka sheekeyna waa arkay. Intaasoo dhan shaqadeena maaha, unuga nisana shaqa kuma lihin, meeshan siyaasadna shaqo uguma hadalno oo Arsenalna shaqo kuma lihine. Keliya waxaana taabtay arrintaasoo TikTokana qabsatay. Nin ka waran fanaan oo caafimaad qabo 4 saac hees iska soo duubay oo TikTok soo geliyey oo 4 saac kadibna geeriyooday. Marka nafta meel loo soo jiro Ilaahay baa og. Maalin walba mid baa sidaas u baxayo, maanta kaas, beri kaas, beri maalin dambe annaga nagu imaanay. Waxa aad social media soo gelinaysid xilliyaa dhimanaysid ma ogide. Walaalo ama walaalay, ka fiirso muuqaal xunxun haddaa soo gelin jirtay. Walaalay, waa dhiman doontaa, walaalo, waa dhiman doontaa, haddaba iska jooji. Wix iska dhalinyara, wix iska kaftan, wix iska baashaale, wix waa ka, laakiin waxyaabaha dhaqan xumada oo la wado hala iska joojiyo. Waayo maalin walba waxaan aragnaa gabar niikinaysay wiil dhaqan xun oo markuu dhintay la leeyahay, war Ilaah u naxariistay, ribood halalo ciwaankiisa ha laga saara, waa ku jurayaan. Waxa maanta dubta dee wanaag yihiin, dee xumaan yihiin, noloshaada inta ka dhiman social media waa ku jurayaan. Xataa bartaada TikTok haddii hawada laga saaro, meelaha kale ay ku jurayaan. Soomaaliyan ka dhalanay, dadka inta xun faafisaananahay, inta wanaaga ma faafino. Maanta 1000 video wanaag oo kheyr iyo ajar haddaan soo geli, ma share garaynaysiin. Hal video oo xun ama gabar qaawan hadday soo gelisana, kulli waa laisu share garaynaya. Dadkaasaan ka dhalanay, waxaa bartaa gelinaysid ka fiirso. Inta waxaan ka.